Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Qaramada Midoobay oo fartay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya inay xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Madaxweynaha Mareykanka oo Soomaaliya ku tilmaamay dal aan dowlad lahayn.
Mareykanka oo sheegay in Soomaaliya ay kaalmaha hore kaga jirto wadamada ugu musuq maasuqa badan caalamka.
Trump oo weerar afka ah ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah gabarh Soomaaliyeed.
Dib u dhac mar kale ku yimid furitaanka kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Dowladda Ingiriiska oo muwaadiniinteeda kaga digtay inay u safraan waqooyi bari Kenya xilli ay kordheen weerarada Shabaabku ay ka geysanayaan deegaano ka mida gobolka.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay soo bandhigayso natiijada sahmintii shidaal ee laga sameeyey Soomaaliya.
Xiisad colaadeed oo u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta oo ka taagan xadka u dhexeeya maamulada.
Dad ku dhintay duqeyn lagu beegsaday masjid ku yaala dalka Suudaan.
Iyo Afghanistan oo diiday in Mareykanku uu dib ugu noqdo saldhiggii militari ee ku lahaa dalka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Waa Jimco ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Sebteembar, sanadku waa 2025. Cabdicasiis Saciid Beereed oo warka duhur soo saaray iyo Sumayada Hersalaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, Qaramada Midoobay ayaa waxay fartay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM inay xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyaga oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka. Wafdi sare oo ka socday Qaramada Midoobay ayaa waxay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, iyagoo halkaa u tegay qiimeynta howlaha amni xaqiijinta gobolka Shabeellaha Dhexe ee howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha qeybta shanaad ee howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, Oscar Hitungumana, ayaa waxa uu la kulmay wafdi sare oo ka socday Qaramada Midoobay, kaasi uu hogaaminayay isuduwaha qeybta tiknolojiyadda Georges Janhauser, ahna madaxa arrimaha maamulka ee gobolka Geeska Afrika. Wafdigan waxay u yimaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe qiimeynta amni ee gobolkan iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gaashaanla sare Hitungabana ayaa sheegay in ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ay ka feejigan yihiin dhagarta dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo sidoo kale sheegay inay dhowr jeer fashiliyeen weeraro isku dayiyeen Shabaabku inay kusoo qaadaan deegaano kamida gobolka Shabeellaha Dhexe. Janhauser oo ka socday Qaramada Midoobay waxa uu tilmaamay in iskaashiga ka dhexeeya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay keentay adkaysi iyo dhiiranaan ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxaha loogu yeero argagixisada. Xafiiska Qaramada Midoobay waxa uu faray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM iyo ciidamada dowladuba inay xoojiyaan iskaashiga ka dhexeeya, lana dardargeliyo dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Soomaaliya ku tilmaamay dal aan dowlad lahayn. Dhanka kale, Mareykanka ayaa sheegay in Soomaaliya ay kaalmaha hore kaga jirto wadamada ugu musuq maasuqa badan caalamka. Sidoo kale, Trump waxa uu weerar afka ah ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed. Cabdinaafac Xasan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka iyo madaxweyne Trump ayaa mar kale u muuqdaa inay iska hor imaan doonaan.
Kadib hadallo kule oo Trump warbaahinta u mariyey saacadihii lasoo dhaafay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social ayuu Trump wuxuu Ilhaan Cumar ku tilmaamay gabarh ka soo jeeda dal sabool ah oo colaade ay ragaadiyeen, islamarkaana isku dayeysa inay Maraykanka barto sida wax loo maamulo. Dalka Ilhaan Cumar ka soo jeeda ee Soomaaliya wuxuu la daalaadhacayaa dowlad dhexe oo daciif ah, soomaalinimo joogto ah, gaajo, argagixiso mar kale soo kacaysa, burcadbadeed, tobanaan sano oo dagaalo sokeeya ah, musuq maasuq iyo rabshado baahsan. 70% shacabku waxay ku nool yihiin saboolnimo aada u daran, waxayna wajahayaan amni darro, cunto yaraan baahsan. Trump oo Ilhaan Cumar ku dhaliilaya dalka ay kasoo jeedo oo muddo dheer ku jira dagaalo sokeeye ayaa muuqaal gaaban uu ku baayay baraha bulshada wuxuu ku yidhi: "Waxay ka soo jeedaa Soomaaliya. Sidee bay yihiin hadda? Sidee dowladdu tahay? Madaxweyne ma leeyihiin? Gole wasiire ma leeyihiin? Wax cun ma leeyihiin? Boolis ma leeyihiin? Waan jeclaa dadka ka yimaada meel aan waxba lahayn, waxba gebi ahaanba wax la-aana, markaasna ayay noo sheegayaan si aan dalkeenna loo maamulo." Dhanka kale, xisbiga Jamhuuriga ayaa sare u qaaday ololahooda ay ku doonayaan inay ku aamusiyaan dhaleecaynta taariikhda Charlie Kirk, iyagoona beegsanaya xildhibaanka Dimuqraadiga Ilhaan Cumar. Hadalla ay jeedisay kadib toogashadiisa, waxayna ku baaqeen in laga xayuubiyo doorkeeda guddiga dowladda. Khilaafka u dhexeeya Ilhaan Cumar iyo madaxweyne Trump ayaa muddo dheer soo taxnaa, xitaa muddaxileedkiisii hore. Markii la dhaariyay, Ilhaan Cumar waxay farta ku fiiqda arrimo ay ka mid yihiin taageerada Trump uu siiyo dowladda Sacuudiga ee dagaalka ka wada dalka Yemen, waxayna ku baaqday in Trump uu joojiyo taageerada uu siiyo xulafada Sacuudiga uu hogaamiyey dagaala ku qaaday dalka Yemen. Tanii markii lasoo doortay, Ilhaan Cumar waxa ay fursad kasta oo soo marta u adeegsatay inay weerarto siyaasadda Donald Trump, waxaana tusaale usoo qaadan karnaa markii ay ka hadashay hakadkii ku yimid adeegyada dowladda kadib markii madaxweyne Trump uu aqalka Koongareeska ka dalbaday dhaqaale lagu dhisaya derbiga xadka Mareykanka iyo Moscow si uu ansixiyo dhaqaalaha lagu kala wadaagayo adeegyada dowladda. Xildhibaankan laga soo doortay gobolka Minnesota ayaa wacad ku martay inay ka hor imaan doonto qorshayaasha Trump ee ku aadan dadka soo galootiga ah, waxayna sheegtay inay la dagaalami doonaan qorshayaasha Trump uu doonayo inuu fuliyo. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebook waxay tallaabada Trump ku tilmaantay shisheeye nacayb iyo mid naxariis darro ah, islamarkaana aan Ameerika laga ogolaan. "Waxaan la dagaalami doonaa tallaabo kasta oo jida kusoo jirta," ayay ku dartay. Wuxuu hadda ka hor bartiisa ku qoray Truth waa run, isagoo ka jawaabayay faallooyin muxaafidka ee ah in Trump uu ku dhawaaqi doono xaalad degdega oo qaran oo u isticmaalo hantida military si uu hogaamiyo barnaamijka musaafiriinta ballaaran. Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Mareykanka ee Trump ayaa loo arkaa mid sii xoojin karaa khilaafka kala dhexeeya Ilhaan Cumar.
Ingiriiska ayaa muwaadiniintiisa waxa uu kaga digay inay u safraan waqooyi bari dalka Kenya xilli ay kordheen weerarada markaa Shabaabku ay ka geysanayaan halkaa iyo dad kale oo sheegay oo la sheegay inay hubeysan yihiin oo mararka qaar afduub markaa ka geysta waqooyi bari. Xukuumadda UK ayaa waxay sheegtay inay muwaadiniinteeda kaga digayso inay u socdaalaan waqooyi bari Kenya iyo deegaanada kale ee ismaamulka Mandheera iyo Wajeer, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen magaalooyinka ugu cabsida badan muddooyinkii u dambeeyey, haatan ayna kordheen afduubka laga sameynayo magaalooyinka iyo sidaas oo kale weerarada lidiga ku ah amniga ama falalka lidiga ku ah amniga ee ka dhacaya deegaanada ismaamuladan. UK waxay sheegtay in muwaadiniinteeda ay markaa ku amartay inaanay tegin meelaha ay ka jiraan cabsida dhanka amniga, loogana cabsanayo in Shabaabka iyo kooxaha kale ee hubeysanba ay weeraro ka geysan karaan, taasoo ay sheegeen in muwaadiniinteeda ay kaga digayso haddii ay khatar iyo wax dareemaanna hadba xarunta ama safaaradda ugu dhow ee UK ay la soo sameeyaan xiriir si loo siiyo la talin iyo sidaas oo kale si markaa loo caawiyo. Dhanka kalena waxaa xiisad ay ka taagan tahay halka loo yaqaano Kiunga oo ah xadka Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii la sheegay in markaa qarax lagu xiray xarun ganacsi oo ku taala xadka Soomaaliya iyo Kenya. Lama oga cidda ka dambeysay ee qaraxa, iyadoo markaa la sheegay in haatan boolisku iyo mas-uuliyiinta kale ee laamaha amnigu ay baaritaano wadaan. Ku-xigeenka mas-uulka u qaabilsan Lamu, Gobolka oo lagu magacaabo Georgi Kubay ayaa sheegay in ilaa haatan wax khasaara aan lasoo warin oo ka dhashay qaraxa lagu xiray xarunta ganacsi ee ku taala Kuyanga oo dhacda xadka Soomaaliya iyo Kenya, welina laamaha amnigu ay wadaan baaritaano ku aadan arrintaa.
Markana haddaan eegno, waxaa mar kale dib u dhac uu ku yimid furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaas oo qorshuhu ahaa inuu furmo maalinta beri ah. Qoraal ka soo baxay xafiiska xoghayaha guud ayaa lagu sheegay in dib u dhac uu ku yimid furitaanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la shaaciyey in 29-ka bishan uu furmi doono kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sababta keentay inuu dib u dhaco furitaanka baarlamaanka ayaa lagu sheegay codsi ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la tilmaamay inuu guddoonka labada aqal uu ka codsaday inay dib u dhigaan furitaanka baarlamaanka Soomaaliya. Dalka ayaa ku jira marxalad xasaasi ah, iyadoo uu khilaaf uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka iyo wax ka bedelkii lagu sameeyey dastuurka dalka.
Markana xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo bandhigayso dhowaan natiijada sahmintii shidaal ee laga sameeyey Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyeene Maxamed Axmed Soomane.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay horumar weyn laga sameeyey sahamiinta iyo baritaankii lagu sameeyey shidaalka Soomaaliya, islamarkaana dhowaan bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan war farxad leh oo ku aadan baritaanka iyo sahminta shidaalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn uga howlanaayeen shirkado heshiis la gaartay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Shire, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in xukuumadda Soomaaliya horumar weyn ay ka samaysay dhanka sahminta shidaalka Soomaaliya, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn isaga xil saareen. Waxaana uu wasiirku uu sheegay bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan natiijada soo baxday.
Markii ugu horreysay inta ay jirtay xukuumadda qaran, waxa ay ku guuleystay wasaaraddu inay sahmin ka sameyso xaggan badda oo ah 3D seismic data, taayoo laga sameeyey dhul dhan 4464 kilometer square, halkaasoo lagu ogaanayay maaragtay in badda iyadu ay ku jirto carbohydrate ama cadadka hydrocarbonka yaalo lagu ogaanayay. Taana hadda wejiga koowaad ayaa dhammaaday. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala sida ay ugu dhaqsiyaha badan leh inta lagu jiro bisha tan Sebtembar ama horaanta Octoobar, sida inoogu suura gashaba, inaan ku dhawaaqno natiijadii sahanka la sameeyey. Tahay inaan aan dulmar guud ku sameeyey horumarka laga sameeyey, taayoo aan kuu sheegay inay TPAO oo hay'ad Turki ah duuliya ay tahay markii ugu horreysay inay ka sameyso 3D seismic data assessment ee baddayda ka sameysay. Sidoo kale aan u ogolaanay amaan heshiis kula galnay in mataqaana ay berigana ka sameeyaan baaritaan, kaasoo aan ugu talagalnay in sidoo kale badda iyo beriga si isku mid ah kheyraadka dalkeena lagaga faa'iidaysto.
Kaasina waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Maxamed Axmed Soomane. Markana xiisad colaadeed oo u dhexeysa Soomaalida iyo Canfarta ayaa ka taagan xadka u dhexeeya maamulada ismaamulka Soomaalida iyo Canfarta. Wararka ka imaanaya xadka Soomaalida iyo Canfarta ayaa sheegaya in halkaasi xiisad colaadeed ay ka taagan tahay, taas oo u dhexeysa Canfarta iyo Soomaalida. Canfarta ayaa la wariyey inay doonayaan dhulballaarsi si ay u qaataan dhulal dad Soomaaliyeed ay leeyihiin, balse Soomaalida ayaa ka biyo diidan sida la tilmaamay. Goobjoogayaal ayaa wariyey in xiisadani ay dhalisay in la xiro goobo badan oo ganacsi ah, kuwa oo laga cabsaday in lagu boobo xiisadan taagan. Canfarta ayaa sidoo kale waxay horey kaga caroodeen deegaano iyo degmooyin Soomaalidu ay ka dhigteen, kuwa oo Canfartu ay sheegeen in iyagu ay leeyihiin. Arrintaasi waxa ay ku dareen in dhulkooda ay qaateen dad Soomaaliyeed, ayna doonayaan inay qaataan amaba gebi ahaanba ay dib ay ula wareegaan. Dagaal qaraar oo Soomaalida iyo Canfarta dhowr jeer dhex maray ayaa waxaa ku dhintay dad fara badan, iyadoo kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena guryo badan oo dad rayid ah ay leeyihiin lagu gubay. Maamulada Soomaalida iyo Canfarta kama aysan hadlin amaba kuma guuleysan daminta colaadaha labada dhinac u dhexeeya.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Xukuumadda Afghanistan ayaa waxay diiday qorshaha dhowaan uu ku dhawaaqay Trump ee ku aadan in Mareykanku uu dib ugu noqonayo saldhiggii militari uu ku lahaa Bagram, halka loo yaqaano ahaa saldhig ballaaran oo ciidamada cirka Afghanistan ay leeyihiin, hase ahaatee Mareykanka sanado badan saldhig u ahaa.
Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Afghanistan ayaa sheegay in xukuumadda Kaabul ay diyaar u tahay inay xiriir diblomaasiyadeed iyo wadashaqeyn la yeelato Mareykanka, balse marnaba aan Mareykanka loo ogolaan doonin inuu dib u asaaso joogitaankiisa military ee bartamaha ama dalkan dhaca bartamaha qaaradda Aasiya.
Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya magaalada Elfashir ee gobolka Daarfur ee dalka Suudaan ayaa sheegaya in duqeyn diyaaradeed oo lala beegsaday masjid ay ku dhinteen ilaa 40 qof. Ciidamada RSF oo ah maleeshiya beeleed ayaa dagaal kula jira ciidamada dowladda si ay ugala wareegaan magaalada, iyadoo dagaalka sokeeye ee Suudaan uu sii xoogeystay. Elfashir ayaa ah goobta keliya ee gobolka Daarfur aysan maamulin. Warar maanta soo baxayna waxa ay sheegayaan in dagaalyahanada RSF ay qabsadeen xero muhiim ah oo ay ku barakaceen dad rayid ah. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegay in ku dhowaad 300,000 oo qof oo rayid ah ay weli ku xayran yihiin magaalada Elfashir iyadoo dagaalku uu socdo. Guud ahaana qodobka ayaa ugu dambeeyay warkii duhur aad kala socoteen KNN.